Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maalmaha kan si aad la socoteenba waxaa socotay howlgalladii joogtada ahaa ee ka socday gobollada Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Arbacadii waxaan ii sheegnay dagaal ballaaran inuu ka dhacay deegaanka Xawaalo Xuseen iyo Qurac Dheere oo ay laba ciidamada xoogaga hubaysan ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed laba looga dhaawacay, cadowgiina laga qabtay. Dagaalkaas waxaa ku xigay dagaal shalay Khamiistii bilaabay, barqadii bilaabmay 9-kii aroornimo, meesha la yidhaahdo Ceel Hareeri. Ceel Hareeri waa deegaan 15 kilomitir u jira Aadan Yabaal, wuxuuna ka tirsan yahay degmada Maxaas, deegaanka Moqorkori. Halkaas ciidan aad u badan oo ay ku ururiyeen oo ugu talagaleen inay Aadan Yabaal ku difaacaan yay meesha isugu keeneen. Weerar dagaalkii shalayta 9-kii bilaabmay waxaa howlgalkaas ka qayb galay xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee hubaysan iyo ciidamada Danab. Laba cutub oo ka tirsan ciidamada Danab iyo ciidankaas ayaa galay, duqayn xoog badanna way ka dhacday. Dagaalkaas muddo dheer buu socday. Wuxuu Ceel Hareeri istaagay xalayto shala galab markay ahayd 5:30 yuu istaagay. Dhacdada meeshaas ka dhacday waxay ahayd arrin la yaab leh. Furunta koobaad ee 100 wada socota hal mar uga dhimato waa midii koobaad weeye ee dagaaladii socday. Mar walba cadad badan baa ka dhimanaya, laakiin 100 wada socota meel laga helo meydadkooda waa midii koobaad weeye. Duqayn cirka ah iyo weerar dhulka hoostiisa ah, dhulka ah yaa isugu darmaday. Cadowgaas Ilaahay waa jabiyey. Ciidamadii iyo shacabkii Soomaaliyeedna guul yay maanta ku geeraarayaan. Xalayto markay ahayd 8-dii fiidnimo, xog ciidanku ay ka heleen iyo xoogaga kacdoonka shacabku xog ay ka heleen Aadan Yabaal oo dadka deegaanka ay heleen, si kastaba ha ku heleene, waxay ogaadeen in ciidan ka soo baxay Aadan Yabaal oo u soo socdo inuu u soo gurmado Ceel Hareeri. Waxaa ciidan loo geliya meesha la yidhaahda Garas Magan oo 12 kilomitir u jira Aadan Yabaal oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal. Garas Magan baa xalayto 6 saac ay isku heleen, 8-dii labadii habeennimona waa lagu kala faraxasho, waa la jabiyey. Waxoodii faniinka ahaana dib waxay ugu carareen Aadan Yabaal bay ku yaaceen, ku carareen. Guushaas ballaaran oo halkaas ka timid runtii waa guul ballaaran. Muhiimaddu waxa weeyaan cadowga waxaa lagu ogaadaa goormaad guulaysatay oo cadow ka adkaatay, markaad disho ama aad qabato. Hadduu dhaawacmo kaa fakado beri waa ku weerari karaa, howlgabna waa noqon karaa oo khadka waa ka bixi karaa fursada. Laakiin dhaawaca maanta gaaray wuxuu ahaa dhaawac aad iyo aad howlgalladii la soo gelayey dhimasho hal mar ahoo 100 ah mar ay ku dhacday waa markii koowaad weeye. Wararka aan annagu inii sheegayno laablakac iyo guuljacayl iyo midna maaha, waa xogag rasmi oo aan ka helno saraakiisha, dabadeedna aan soo marino sarkaalka howlgelinta iyo taliyaha xoogga. Markay noo soo xaqiijiyaan oo hubiyaan yidhahdaan waa sax, markaasaan shacabka Soomaaliyeed u sheegnaa, ka hor uma sheegno. Saakayto waxay baawur qaraxa oo Leyla Calaawi ah ku soo weerareen masaajid Cali Guduud, laakiin xogtiisa waa la helay, waa loo diyaar garoobay, laba baasuukaa lagu dhuftay, baabuurkiina waa qarxay, naftiisa halligihii la socdayna meeshaasuu ku gubtay. Innagana wax dhibaataa nama soo gaarin. Waxaa la sheegay dad aan meesha joogin oo ciidanka xoogaga ka mid ah biro faniinuhu inay gaareen oo dhacwo iska fudud oo laga bixbixiyey. Waa markii qarax dhaco waxaan fanfaniinoo dad meela fogfog jooga gaaraan. Laba nin baa la ii sheegay faniinka yarkaa gaaray, ayagana wax hadda dhaawac xataa fudud waa wax ka sii hooseeya, dhaawac fudud aan hataa ahayn. Intaasaa lasii naloo sheegay. Guulahaas runtii hal baan rabaa inaan u sheego. 2011-kii dagaalkii markuu Xamar ka bilaabanayay waxaa ka jirtay abaar aad u fara badan. Abaartii 2011-kii xabadda mar meeshaan ka bilowna, maalintii aan weerarnay habeenkii roob baa ku da'ayay. Saraakiishii joogtay iyo dadkii joogay iyo ciidamadii joogay hala weydiiyo. Arrintaas waa arrin aan ii xaqiijiyey weeye. Anigu saraakiisha furunta ku jirta baan ahay gobolka Banaadir.
Meeshii ha caawa markaan mayno dhiig ayaga aan daadinno, habeenkii roob baa imaanaya. Taasu waxay daliil u tahay Ilaahay wuxuu raalli ka yahay haddaad samayso, raxmaddiisaa kuu imaanaysa. Ninka abaaru hayso dagaalka gal, Ilaahay cadowgiisaan la dagaalan. Dadka carruurta iyo haweenka iyo maatida iska laynaya, gubaya, hantidooda burburinaya, diinta ku been abuuranaya, beenta ka sheegaya Ilaahay iyo nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nimankaas cadowga ah kor inta malaa'ig looga soo dejiye layn mayso. Innagaana loogu talagalay, Ilaahay annagu noogu talagalay inaannu ka qabanno bulshada. Haddii aynaan ka qabanna, cara Allaa dhacaysa. Haddaan ka qabanna, raxmaddiisaa degaysa. Waxaad arkaysaa meel kasta oo lagu weeraro oo cadowgaas lagu jabiyo, roob baa imaanaya. 2011-kiina arrintaas arrin xaqiiqa weeye. Dib u fakara dadka mufakiriinta ah. Dagaalkaasu markuu bilaabmay waxaa jirta abaartii dheerayd oo halkan ku yimid madax adduunka ka tirsan sida madaxweynaha Erdogan oo kale. Roobka wuxuu noo bilowday maalintan xabaddu bilownay. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Wabilaahu tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo ku dhawaaqay in dagaal iyo duulaan culus uu ka soo socdo dhanka Iiraan dowladda Sacuudi Arabia, iyadoo ay arrintani halistii wadamada adduunka ee labalabada isugu qamaamaya ay soo kordhinayso. Wadamada caalamka oo iyaguna ilgaara ku haya xiisada kuuriyooyinka oo meesha ugu xumeed maraysa iyo gantaalaha culculus ee laisla dhacayo oo sii socda, diyaaradaha dagaalka ee koonfurta Kuuriya oo iyaguna ka qayb qaatay duqeynka, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Ruushka oo iyaguna ka arrinsanaya isticmaalka hubka nukliyeerka iyo wadna kurkur hor leh oo wadamada reer galbeedka soo food saaray, iyadoo af labadii ay ka yeedheen waxa ay ugu yeedheen halista kasoo jiijila halkaasi. Hindiya iyaduna gantaal ka cadhaysiiyey Islamabad iyo Pakistan ayay tijaabisay, iyo hardanka koonfurta Asia oo isaguna soo noqday. Erdogan oo isaguna guul kale oo taariikhiya gaadhay xilli dunidu qir iyo qir isku tahay, islamarkaana doonaya in wadankiisu uu noqdo wadanka adduunka Ama kala qabqabta wadamada isku ordaya ee doonaya inay dagaalamaan goor ay isku dhacaanba. Heshiis laga gaadhay colaadii Ethiopia iyo kooxdii TPLF oo hubka dhigis lagu sameynayo, maxayse uga dhigan tahay dalkaasi maadaama la wiiqay awooddii kooxda 30-ka sannadood markay awoodda haysatay iyo xukunka kolkii laga qaaday taladana dabadeedna ay dib markaasi u cartantay, isla markaana sheegtay inaysan yeeli doonin jic iyo jactoona aysan lahayn. Qodobadaasi kuwa kale aad ku maqli doontaan dabcan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 3dii bishii November, waa 2022. Daawadayaal, waa maalimo Khamiisa, wararkii dunida, warbixinta dhinaca diblomaasiyadda.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaare leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Iyadoo shalay loo dabaaldegayay maalinta ka hortagga dhibaatooyinka loo geysto iyo dambiyada ka dhanka warbaahinta, ayaa ururka qaranka ee wariyaasha Soomaaliyeed, the National Union of Journalists ee NUSOJ la yidhaahdo, ayaa waxay sheegeen weli inay sii socoto dhibaatooyinka iyo bahdilka dhibaatada loo geysanayo wariyaasha Soomaaliyeed, oo ay sheegeen inay u muuqato mid sii xumaanaysa, iyagoo warbixin ay oga dhigeen in war la sheego ammaan mata ma badqab ma leedahay ayay ku tilmaameen inay sii socoto dhibaatooyinka wariyaasha loo geysanayo, iyadoo dowladda Soomaaliya ee haddeerta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku eedeeyeen inay bilowday qabqabashada wariyaasha iyo cadaadiska warbaahinta, waxaana warbaahinta ay sheegeen inay tahay xaalad aada u adag inay ku shaqeeyaan kolka ay timaado marxaladda uu waddanku wajahaya. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay jireen eedeymo ku aadan sida ay dowladdu doonayso. Dhanka kalena, mid ka mid ah dadkii burcadbadeeda Soomaaliya ka mid ahaa jiray oo ku jiray liis uu soo saaray Maraykanku walaado Ciise Maxamuud Yuusuf Ciise Yulux ayaa sheegay in uu ka xun yahay in Maraykanku ay ku dareen liiska argagixisada iyo dadka hubka ka iibiya Daacish, wuxuuna sheegay in ay dhammaan eedeymahaas ay yihiin kuwa beena. Mise Yulux oo horey u ahaa jiray horjoogayaashii burcadbadeeda ayaa sheegay inuusan wax xidhiidha la lahayn Daacish iyo Al-Shabaab toon. Waraysi uu siiyey warbaahinta gudaha ayuu sheegay in sanadkii 2016-kii ay ugu dambeysay gebi ahaanba inuu hub ka ganacsado ama uu hub ka soo iibsado waddanka Yemen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ayuu yidhi, haddii shaatigaaga lagugu qabsado waa inaad ka garbaxdaa. Ciddii waxaan soo qorqortay waxaan u malaynayaa inay ku degdegtay. Anigu hubna ma keeno, Daacishna lama shaqeeyo, Al-Shabaabna lama shaqeeyo. Nimankaasi waa khawaariij ee Soomaaliya iyo adduunkao dhan dagaalka kula jira, lamana shaqeeyo, lamana shaqayn doono, ayuu yihi Ciise Yulux, oo intaasi ku daray inuu aaminsan yahay in Maraykanka la siiyey wuxuu ugu yeedhay xog aan saxsanayn oo ka dhana isaga, isagoo sheegay in dad isaga necbay arrintaas sameeyeen. Maraykanka ayaa dhowaan soo saaray liis dhowr qof ay ugu yeedheen inay yihiin kuwa dhibaatada Soomaaliya ka wada. Wararka kale dhinaca diblomaasiyaddana, golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa iyaguna warbixinahoodii ugu dambeeyey soo saaray kadib markii soo idlaaday dood halkaasi laga lahaa maalmihii ugu dambeysay oo lagu kororsaday muddo sanada waxaa loogu yeedhay xilka xafiiska ninka u qaabilsanaa doona xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay cambaareynayaan weerarkii lagu dilay inta ku dhow 200 qof, sidoo kalena boqolaalka kale lagu dhaawacay ee 29-ka Oktoobar ka dhacay gudaha Soomaaliya. Xubnaha ayaa sheegay inay markastaba ay doonayaan inay xaqiijiyaan waxay ugu yeedheen taageerada iyo weliba isbarbartaagga ciidamada, ayay yidhaahdeen ATMIS iyo kuwa kale markaasi howlgalka kula jira waase hadalka udhigeen. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ayaa fahansan inay gebi ahaanba ay tahay mashruuc ATMIS aan waxba ka tarin dhibaatooyinka iyo weliba dagaalka lagula jiro Shabaab, iska badaaye ayaga laftoodu aan raalli ka ahayn in si weyn ay wadanka ammaankiisa uga qayb qaataan, waxayna ku xareysan yihiin dhismayaal kooban oo markaasi ah. Shabaab ayaa dhowr jeer ku hanjabtay in ay ka dhigtay ciidamada ATMIS kuwo lagu ilaaliyo xeryo oo ku go'doonsan, taasoo ay ka wado iska daa inay wax taraan iyagii baabatoodii. Trabeelka wararka wacalaha dhinaca dulanseeda washana qiimaha leh fari kama qodna wararkii dunida warbixinaya dhinaca dulanseeda. Haatan aan fiirina kooriyooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey, iyadoo xaaladda ay marba marka dambaysa ay sii darsanayso ayaa la sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Koonfurta Kuuriya ay qaadeen weeraro bartilmaameedyo ay la beegsadeen duqeyno hor leh, ayagoo xalay riday gantaalo fara badan.